بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Kelmadihii qiimaha badnaa uu sheekhu halkan inooga soo jeediyey, Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Allah subxaana wa tacaala ha uga yeelo camal la aqbalay. Ummadda iyo bulshada waxa weeyaan dardaaranka u jeediyin Allah subxana wa tacaala ha ku anfaco. Sheekhana, baaraka Allahu fiik, waxaan ku weydiin lahay afar su-aalood oo koob kooban. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, waxaa jira bisha Ramadaan dadyo fara badan oo ku imtixaaman waxyaaba run ahaantii ay ahayd in laga waantoomo, oo ay waxa weeyaan kow ka tahay fadhi ku dirir, laqwi fara badan waxa weeyaan uu kasoo xasilayo, sidoo kale laadhuu iyo waxyaaba la ciyaaro iyaguna iska maalayacniya, sidoo kale isticmaalka baraha bulshada oo waxyaabo fara badan ay run ahaantii kaga dayacmaan. Dadyoga waxyaabaha noocaa ku mashquulsan ee waajibaadkii iyo waxyaabihii waxa weeyaan waxyaabihii saarnaa kaga mashquulaya, bal tala ahaan maxaad siin lahaydeen oo balwadda noocaas ay kaga waantoobi karaan si waxa weeyaan xagga khayrka iyo wanaagga ay ugu laabtaan? Baaraka Allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalmihii qaaliga ahaa, waana dee fursad qofka muslimkaa la rabo inuu ka faa'iideeyo. Marka walaalayaal, in lagu mashquulo ama baraha bulshada ama laadhuu ama kubad oo qofku wakhtigiisii waxa uu ku dayaco, ama waajibkiiba uu ku dayaco, ama wakhtigiisii uu ku fursaddii qaaliga ahayd uu ku dayaco, walaalayaal, wax bannaan maaha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khamsan." Yacni dhalinyarnimadan iyo xooggan iyo maaragtay firfircoonidan ka faa'iidee, waayo dee wakhtigu intaa uu isbedelaya, berri iminka Ilaahay baa waxay noqonayso. Marka wakhtigaagan ha ku dayicin ama inaad dadka caydo, ama inaad wax isku dirto, ama inaad been sheegto, ama inaad fadhi fadhi ku diri noqoto, ama intaa wax dacaayadayso. Ilaahay ka cabso, hadalkaagan dee waa lagu weydiinaya, ku naqaa lagu odhanaya. Marka Ilaahay ka cabso, hadalkaagan iyo waxan aada leedahayna iska ilaali. Caydu waa xaaraan, dacaayaddu waa xaaraan, xanta dadka aada xamanaysaa waa xaaraan, inaad dadka isku dirto ama laba reer ama laba shaksi inaad isku dirtaa waa xaaraan. Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa kaa xaaraan, cirdigiisa iyo sharaftiisu waa kaa xaaraan, maalkiisa iyo xoolihiisu waa kaa xaaraan. Marka waktigaagan wax xalaala kaga faa'iidayso. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Intaad wakti kale ku dayaci lahayd baraha bulshada, Qur-aanka kariimkaaba iska dhegeysaba. Iminka haddaad Qur-aankii kariimka ahaa akhrido, alif laam miim, alif xasanaad ka heli, laamkana xasana, miimkana xasanaad ka heli. Marka walaalayaal, Qur-aankaoo kala dhegeyso. Haddaad 24-ka saaca Qur-aanka raadiyoga intaad shidato ama FM ta ama mobilkaba waad ka helaysaa, inaad Qur-aankuun dhegaysato, dunuubtaadii de waa la dhaafaya, ajar badanna waad ka helaysaa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Culimmaduna waxay yidhaahdeen qofka akhrinaya iyo qofka dhegaysanaya waa isku ajarkii, way wada helayaan. Marka walaalayaal, waa bishii Qur-aankana. Marka waktigaagan dayacmay, waktigan aad dayacayso ilaali. Waxa suuragala inaad maalintii intaasoo jus akhridaba, halkaad ka akhri lahayd intaasoo jus inaad waxyaabo kala duubto ama waxyaabo kale aad ku jirto dee xumaana. Marka qofka muuminka waxaa laga rabay laqwigana inuu iska ilaaliyo. Qad aflaxa almuuminuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illaqwi mucriduun. Muuminiinta marka sifaadka muuminiinta la sifaynayo waa kuwa laqwiga ka jeesanaya muuminiintu. Marka walaalayaal, laqwiga iska ilaali, waktigan soconayana ka faa'iidee. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Aad baad sheekhana u mahadsan tahay. Su-aasha hore taa kana agfoga ay ka agdhowdahay. Dadka qaar ayaa waxay iyaguna ku imtixaaman yihiin hurdo fara badan. Waxaa laga yaabaa habeenkii inay saamaleydaan oo habeenkii oo dhan soo jeedaan, dabeete waa berigii markii uu soo dhow yahay ee suxuurtii la gaadho ee waxa weyaan ay suxuurtaan ayay seexanayaan. Waxaa laga yaabaa.
Salaaddii subax inay hurdadaa ku dhaafto, tii duhur ay sidaa ku dhaafto, casar kadib uu soo kaco. Dadyowga nooca ee waajibaadkii weynaa ee salaada waxa weyaan iyaguna dayacay, maxaa iyagana waxa weyaan tala ahaan aad siin lahayd oo waxa weeyaan waxaa danahooda ka mashquuliyay iyagana aad kaga waanin lahayd ood kula talin lahayd? Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik. Walaalayaal, salaadoo laga tagaa waa khatar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Waxaa u dhexeeya xadka u dhexeeya qofka addoonka iyo gaalnimada ama shirkiga ama dee kufriga, waxa u dhexeeya waa salaada. Marka qofku hadduu salaaddii ka tago, xadkii islaamka marka uu ka baxay ama xayndaabkii islaamka. Dee haddaanu salaadba tukan ama aanu dee ilaahayba u sujuudin, wuxuu ka baxay xayndaabkii islaamka, walaalayaal. Markaa dee khatar buu ku jiraa. Taasi waa inuu salaada ilaaliyo. Habeenkii markuu qofku habeenkii oo dhan soo jeedo, dee markaa maalintii oo dhan cibaadada way dhaafaya. Salaaddii subax baa ka tegeysa, salaaddii duhur baa ka tegeysa, tacasar qaar baa la yidhi maqribkay kacaan. Intaa soonkiiba wuxuu isku dhaafinaya hurdo, waa ceeb weyn. Marka walaalayaal, waktigan ka faa'iideyso. Xataa caafimaad ahaan habeenkii o dhan hadduu soo jeedo, intaasoo cudur baa laga qaadaa. Dhakhtaradu xataa way sheegeen, dhakhtaradu waxay wada caddeeyeen habeenkan la soo jeedaya caafimaad ahaanna u dhibaya, sharci ahaanna u dhibaya, diintana u dhibaya. Marka waktigan soconaya qaaliga ah iska seexo habeenkii. Ilaahay habeenkii wuxuu ugu talagalay yacni maaragtay libaasan. Habeenkii waa waxa loogu talagalay in dadku ay seexdaan. Maalintiina macaashan buu Ilaahay ugu talagalay. Haddaad maalintii gebigeediiba hurdo, Ilaahay ka dhigay macaashan. Waxaa loogu talagalay marka salaadda subax la tukado, allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha. Rasuulku wuu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam marka la tukado salaada subax in la kalaho, kalahaadiiba baraka, albukuuru baraka, in la kalahaaba baraka ah. Qofku salaaddii subax buu tukanayaa, kadibna rasiqii buu raadsanayaa. Yaa fataax yaa. Marka walaalayaal, habeenkii waa inaad seexato, waana sida Ilaahay ugu talagalay. Maalintiina waa inaad marka cibaadadiina qofku markuu goor hore seexdo, cibaadadiibuu goor u suxuurtii buu kacayaa, istikfaartii buu bilaabayaa, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya, waa saacado qaaliya. Salaadii subax buu tukanayaa, salaadii duur. Markaa salaadaha ilaali. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allah khayra.